Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Man Graphics. Muuqaalkeena kooban maanta waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano effect font, amba sida faraha loo qurxiya effect lagu sameeyo, insha Allahu tacaala. Sidii caadadeena ahayd, hadda channelka aad markii kugu horreysay soo booqata aad tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, walaalahaaga aad la jeceshahay xirfadda graphic designer aad u share garaysid ood la wadaagtid. Sidoo kale barta Facebook aan ku leenahay ee ku qoran tahay Man Academy Technology iyadana noo soo follow gare. Sidoo kale haddii aad tahay arday xiiseynaya xirfadaha multimedia ee graphic design iyo video editingka, akaademiyaddu waxa ay bilaabaysaa koorsooyin cusub. Sidoo kale waxaad iska soo diiwaangelin doontaa descriptionka xagga hoose yaala, linkigaas ayaad taaban doontaa oo si toosa iskaga diiwaangelin doontaa, insha Allah. Haddaba muuqaalkan yaro kooban maanta waxaan ku baran doonaa sida farta effectiga lagu sameeyo, insha Allah. Ugu hore waxaan tegi doonaa, horta intaanan bilaabinba, waxaad aragtaa effect iminka tusaale ahaan oo kale farta markaan zoom soo idhaahdo, waxaad aragtaa in ay ka kooban tahay laba dabaq, qaybtan sare iyo qaybta hoose, oo yacni qaybtana har baa ku jira, qaybtan sarena caadi bay u qoran tahay. Habkaas saan u sameyn lahaa bay maanta barana, insha Allah. Ugu hore waxaan tegi doonaa file baan tegi doonaa sidii caadada ahayd, kadibna new ayaynu ka dooran doonaa amba ka xulan doonaa. Kadib marka aynu halkaasi tagno, waxaan soo furan doonaa size-ka aan u baahanahay. Anugu kan baan iskaga baahanaya cabirkan, adigu cabir alaala cabirkaad u baahan tahay aad ka dhigan doontaa, insha Allah. Kadib marka sidaasi aan usoo gashado, ugu horeyn waxaan sameyn doonaa qaybta backgroundka ayaan waxaan ka furi doonaa qufulka. Kadib si aan qufulka ugu furo, qufulka dushiisan click ku odhan doonaa, dan halkan baan iman doonaa qaybta are tanagu ku sooran yahay. Kadib markaan tanaga doorto, waxaan iman doonaa qaybta hoose ay ku qoran tahay colorska, yacni click baan ku siin doonaa. Dan color alaala colorkan u baahanahay ayaan ka xulan doonaa kii cajabiya. Adna sidoo kale colorkii ku cajabiyin baad ka dooran doontaa, insha Allah. Ilaa meelaha markaan doorto, dan waxaan odhan doonaa on click, automatically sidaas yara fudud backgroundkaygii laygu bedelay. Okay, quful baa iskaga xidhan doonaa backgroundku sidaanu animation ama dhaqdhaqaaq iga samayn. Okay, haddaba waxaan samayn doonaa, ugu horreyn waxaan qoran doonaa textka aan rabno inaan ku qaadano maanta cashirkeena. Textkaasina waa text qoraal, ani qoraal anuu tusaale ahaan oo kale qoraal un baan example kugu bixinaya amba tusaale kugu siinaya. Muhiimaddu maaha qoraalkan qorayo inaad ku samayn kartid, laakiin adigu qoraal kasta waad ku samayn doontaa, insha Allah. Kadib qoraalka ayuun baan iskaga qoranayaa un, yacni wax alaala waxaan u baahanahay. Okay, fartana waxaan ka dhigan doonaa white amba cadaan saa u taqaanid. Qoraalka aan qaarto qoraalka yara kooban ay ku qoran tahay midnimo. Waxaan tegi doonaa qaybta paragraph ama characteriga. Fartan waan xoogaha in yar waan yara maamulan doonaa, adigu sidii ku qancisaad ka dhigan doontaa, insha Allah. Haddaba iminka arday la soco. Intaas marka sameyno, tallaabada koowaad ee aynu qaadi doonaa waxay noqon doontaa in aynu dooranno intaynu ku sameynayno effectiga. Aan dooranno waxaan ka wadaa inaynu yacni calaamadsano. Waxaan tegi doonaa qaybtan ayaan iman doonaa. Qaybtan magaceeda waxaa loo yaqaanaa, yacni waxa weeyaan waa tool ka mid a toolasha oo selectionka loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in lagu sameeyo shapeska, laakiin magaca guud ee uu iska leeyahay waxa weeyaan make selection tool baa loo yaqaanaa, oo waa selectionka ayaa loo adeegsadaa. Right click baan odhan doonaa, then waxaan dooran doonaa qaybta dhexaan ku dooran doonaa bilowna ku qoran tahay, insha Allah. Kadib waxaan ku dhufan doonaa intaan doonayna calaamadsan doonaa. Tusaale ahaan oo kale iminka qaybta koonaha intaan ku dhuftay ma soo jiidi, laakiin marka koowaad fartu ha ku doornaato, qaybta layerka ee fartu ha ku doornaato. Kadib ilaa meelahaasan saa odhan doonaa, halkaana saasan odhan doonaa, dabeete kor baan u jiidi doonaa ilaa meelahaas. Click baan odhan doonaa, haddana ilaa meelaha click, then waan iska soo xidhan doonaa. Intaasi markaan sameeyo ayaa waxaan sameyn doonaa, yacni halkan baan iman doonaa, qoraalkaygii ayaan waxaan ku sameyn doonaa layer mask wax loo yaqaano ayaan ku dari doonaa. Layer mask si aan ugu daro, shape-ka yara dhexda zeroga ku leh ayaad click ku dhufan doontaa. Sidaasi ayaa loogu daray add, magaranaysaa, vector mask. Dabeetana vector maskigaasaan koobiyeyn doonaa. Si aan u koobiyeeyo, marka hore isagoo kuu doornaado, kadibna isagoo kuu dooran keyboardkaaga kaalay, waxaad la qabataa Control iyo J. Intaasi markaa samaysid waa lagu koobiyeeyey. Haddaba si aad koobigii aad uga dhex aragtid, kaa sare ee koobigu ku qoran tahay ee aan hadda soo koobiyeysana dooro, kadibna waxaad taabataa xarafka keyboardka kaalay, dabeetana waxaad qabataa Control iyo xarafka I. Automatic waxaa kuu soo baxaya qaybtii kale. Kadib waxaan tegi doonaa move tool, waxaan dooran doonaa qaybtan hoose, xoogaha arrowgaad ka maamulanaysaa, hoos baad yara dhigi, xoogaha hoos Haddana angaladana xoogaha koonaha in baad yaro jiidi. Very simple, saasaad samayn doontaa. Intaasi marka aanu samayno, waxaynu iman doonaa qeybtan ay ku qoran tahay new layer. New layer markaynu qabanno, isagoo kaasi kuu dooran yahay, markaan layer cusub samaysano ayaan kii koobigaa dul iman doonaa. Dabeetana anigoo control hayin baan click ku siin doonaa. Automatically waxaa laga calaamadin doonaa, selection ayaa lagu samayn doonaa qaybta sare. Si aan haddaba harkii amba effectigii aan ugu daro, waxaan tegi doonaa brush tool ayaan tegi doonaa. Kadib qaybta colorka waxaan ka dhigan doonaa black amba madow saa u taqaanid. Kadib brush toolka markaan imaado, meelahaas ayaan ku deysan doonaa sizekiisa ilaa meelahaas. Okay, kadib ayarumar sidaa u marmarin doonaa un. Sidaas ayaga fudud ayaan baan u yara marmarinayaa. Okay, automatically hadda waad aragtaa waxaa lay raaciyey har yaroo qurux badan ayaa lay raaciyey hadda. Okay, harkaa sidaas umaad brushka marmarinaysaa, halka sare ayaad kasoo marmarinaysaa. Kolley waxaanan yacni aan ku leeyahay, kolley waa muuqaal duuban, waxba ha ku degdegin. Haddii aad fahmi weydo muuqaalka, 3, 4 ilaa 5 jeer ku cesho. Qasab maaha inaad marka koowaad oo keliyaata aad fahantid. Wax walbaaba waxay ku qurux badan yihiin marka la try gareeyo, insha Allah. Waxaana ku rajeynaya inaad muuqaalka inaad ka faa'iidi doontid, insha Allahu tacaala, oo aad fartaada iyo textkaaga aad ku qurxin doonto. Sidoo kale, haddii aad tahay markii dee koowaad na soo booqato, anagana dhiirigelin ugu noqoto, subscribe noo saar, si anaguna waxyaabaha manaafacaadka kuula ee xirfadda graphic design la xiriira iyo dhammaan computerka si aan anaguna insha Allahu tacaala ugu dhiirano. Sidoo kale waxaan ugu bushaarinayaa dhammaan ardayda ku xidhan Man Graphics. Inkastoo channelku iska cusub yahay oo muddadii bishaan u dhammaan, haddana waxaan soo wadnaa xirfadii digital marketingka oo rajeynaya inay arday badan wax badan ka faa'iidi doonaan, insha Allahu tacaala. Marka channelka subscribe iska saarta, wax badan waa ka faa'iidi doontaan. Intaasi markaad ku dhameysid, waxaa odhan doontaa Control iyo D oo waxaad ka qaadi doontaa selectionka. Automatic waxaad aragtaa in har yaroo qurux badan fartaadii lagugu sameeyey. Sidaas ee kooban ayaad ku samaysan doontaa waxaa loo yaqaano effect fonts. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.